Guddoomiyihii xisbi mucaaradka Waddani ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Baadil Master Cabdibiid, oo maanta mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley warbaahinta kula hadlayay, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbigaasi Waddani, kadib markii beeshiisa oo ay cumaamaday jiif caaqilka guud ee beeshaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Baadil oo isagu ka hadlaya sababaha uu iskaga casilayo xilkaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, halkan waxaan ka caddaynayaa markii ay beeshu muddo 2 bilooda u fadhiday inay doorato hoggaankeeda dhaqan, anigoon wax weydiisana ii garteen inay ii magacaabaan jiif caaqilka beesha. Intaa kadib waxaan mar labaad caddaynayaa iclaamiyeenna bishan aynu ku jirnay maanta 14-ka ah kowdeedii, dhowaana aan shaacin doono caleemasaarka. Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo marka hore ka mid ahaa xisbiga Waddani, isla markaana ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley xisbiga Waddani, bacdamaa aan ka mid noqday bahda dhaqanka, inaan xubinnimadii iyo guddoomiyenimadiiba iska casilay. Waxaana sababtaas keenaya, bacdamaa aan ka mid noqday bahdii dhaqanka, waxaan gartay inaan siyaasadda completely meel iska dhigo.
Waa Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.